Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Wararka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa. Chelsea suuqa waxa ay ka bado cid ka celinaysa malaha miya? Waynu fiiri doonaa. Saxiix weyn ayay kooxda kubadda cagta Chelsea gacanta ku dhigtay, Barcelona oo soo bandhigtay Olmo, Liverpool oo ku adkeysanaysa Zubimendi. Wararka transferka idin qarin doono. Haddii Chelsea kaliya suuq lacaga ay ku faraqayso, ogaada kooxda kubadda cagta Chelsea waxay tahay kooxda lacagaha ugu faraha badan suuqa ee ka heshay, macnaha ciyaartooyda ay iibiyaan lacaga badan ayay ka sameeyeen qarnigan 21aad, waana kooxda lacagaha ugu faraha badan ciyaartooy inay iibiyaan ay ka heleen. Barnaamij gudihiis ayaad ku maqli doontaan. Dhanka Manchester United saxiixyada ay ku dhow yihiin, Arsenal, wararka ugu dambeeyay transferka iyo hadalhaynta sports ku waaweyn ayaana diiradda ku saari doonaa. Intaan haddii isla soo gaarnay, fadlan subscribe inoo saar, like-tan ha kiilowna, siina share garee. Dhanka commentiga fikirkaana waa inoo muhiim qodobkii kusoo jiito. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Raali noqda, barnaamijka maanta kii hore waa idinka soo daahiyey. Waan diyaariyey, mar hore ayaan diyaariyey, laakiin fursad aan kusoo geliyey ayaan ka gaari waayay mashquul jira awgeed. Marka raali noqda, insha Allah barnaamijkeena xiga ayaan hadda sii bilaabi doonaa. Transferka aad buu maalmihii ugu dambeeyey lagu guda jiraa, bishan Agoosto ayaa ugu dambeeyay transferka. Ugu dambeyn Chelsea ayaa saxiix weyn sameysay. Wixii ilmo leenka hadli jirnay kooxda kubadda cagta Chelsea hadda waxay gacanta ku dhigeen Pedro Neto. Waa saxiix blockbuster ayay kooxda kubadda cagta ee Blues ay sameeyeen, maadaama kooxda kubadda cagta ee Chelsea lacaga fara badan suuq ay ku faraqday maalmihii ugu dambeeyay ciyaartooy yar yar ee kooxda kubadda cagta Chelsea qaadanaysay. Hadda Pedro Neto cid hadal haysa ma aysan jirin. Barnaamijyadeena hore waan ku soo qaadanay Pedro Neto anigoo ka hadlaa, maad aragteen oo Chelsea lala xiriirna waynoo gambatay Blues. Shib ayay dhahday xidigaha waaweyn waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta Chelsea inaysan waa rabnaa dhihin, sidaan camal inay u qaataan ayayna doonaysaa. Marka waana laga hoos bixiyay Chelsea Pedro Neto. Kooxaha Arsenal iyo meelahaas leh lala xiriirinaya iyo Tottenham, laakiin Chelsea ayaa Pedro Neto lala xiriirinaya, suuqa xitaa ma saarneen. Laakiin waxay ku sameysay kooxda kubadda cagta Chelsea waa wax hal sac gudihiisa ayay xidigani wax walba ay ku dhamaystirtay. Haddana gacanta ayay ku dhigeen 60 milyan oo euro iyo 3 milyan oo gadaal loogu dari doono ayay Chelsea ay ku qaateen, ama 53 milyan ayayna Blues ay ku qaateen. Wakiilkiisii wax walba way la heshiiyeen, heshiiska shakhsiga waa la gaaray. Marka tijaabada caafimaad ayaa la diyaari doonaa saacadaha soo socda. Marka Blues saxiix weyn ayay gacanta ku dhigtay. Bal aragtidiina ka dhiibta taageera Chelsea. Suuq waa nugu waasheen, aad baad noogu waasheen, laakiin saxiix blockbuster ayaa hadda qaadateene hoos ayaad naga siisay. Meelihii ay idinka ka fikirayni oo aan isdhehayni xidiga yaryar ayaa haddana Blues suuq ka qaadan doontaa, hadda hoos ayaad naga siiseene. Bal aragtidiina ka dhiibta xidigan aad qaadeen. Haddii Chelsea xidiga garbo waa buuxaane, sidee hadda loolama caamili doonaa? Marka garbaha waxaan u maleynayaa xidiga inay iska fasixi doonto. Bal aragtidiina ka dhiibta Neto iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ciyaartooyda dhankee oo ninkan uu ka ciyaari doonaa, maadaama garbaha uu ka ciyaaro boos muhiim heli doonaa? Bal aragtidiina ka dhiibta, maadaama xidigani ee kooxda Chelsea gacanta ay ku dhigtay. Romano ayaana soo daawacayo. Dhanka kale rasmi ayaa loo xaqiijiyay Dani Olmo ayaa loo soo bandhigay. Barcelona way soo bandhigtay, waana saxiix weyn oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay sameysay. Heshiis ilaa 2030 ayuuna gaarsiiyey, 60 milyan ayayna ku soo qaateen kooxda kubadda cagta Barcelona. Xitaa waxaan arkaya lambarka 20aad in ninkan uu qaadan doono. Marka Olmo heshiiskiisa waa lagu kala baxay, waa aana la soo bandhigay sida Romano uu soo daabacayo. Isla page-ka Romano ayaana ku jirnaa. Heshiiska kale la soo bandhigay waa William Bojo, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Paris ee soo bandhigtay 40 milyan iyo 5 milyan oo dheeraad ah ayayna ku soo qaateen. Xidigana waad u jeeday, ilaa heshiis 2029 ayuuna gaarsiiyey. Eintracht Frankfurt ayayna ka soo qaateen. Marka Parisna waa ay soo bandhigeen xidigani. Marka waa heshiisyadii dhacay ugu dambeeyay, saacadihii ugu dambeeyay ayayna qayb ka ahaayeen. Dhanka kale Liverpool iyo Zubimendi maxaa ka cusub? Romano ayaana ka soo qaadanaya qoraalkan oo ah, wuxuu leeyahay Liverpool weli waxay ka shaqeynaysaa heshiiska Martin Zubimendi sidii ninkan ay u soo qaadan lahayd, iyadoo ay ku riixayso dhinacyada ama dhinaca ciyaartooyga ayay si aad kooxda kubadda cagta Liverpool ay doonaysaa inay maskaxda ugu xado. Maxaa yeelay kooxda kubadda cagta Real Sociedad waxay doonaysaa xidigan inay sii haystaan, xitaa heshiis ayayna u soo bandhigeen oo ninkan uu ku sii joogayo kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Laakiin Liverpool weli waxay taagan yihiin dhinaca xidiga ayayna xoogga saarayaan si kooxdiisa ugu diido heshiiska si ay u soo qaataan. Marka Liverpool halka heshiis ee ku dhimanayaan waa ninka Zubimendi, maxaa yeelay Liverpool lambar 6 ayay la'dahay. Marka Liverpool hadda waxay doonaysaa xoog inay saarto sidii ay ku soo qaadan lahayd Martin Zubimendi. Waa hadalhaynta ugu dambeysay hadda page-ka Romano ayna kasoo xiganayno. Dhanka kale isla transferka waxaa lagu leeyahay Manchester United ayaa hadda ku qasban inay 30 milyan ay bixiyaan, waa haddii ay doonayaan Sander Berge. Manchester United qad dhexe oo hadda aan u jeedo lala xiriirinayo ma jirto. Hadda wararka ugu dambeeyay waxaa lagu leeyahay haddii ay doonayso Manchester United ninka Norway u dhashay Burnley u ciyaara, 30 milyan bixiya, xidigaana diyaar ayaa leeyahay ayaa leeyahay. Marka Manchester United ninkan ayay ku far adeegayaan, taasoo u egtahay marka Ugarte in gebi ahaan Man United ay iska dhaafi doonto, sida shabakada The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa haatan u weecanayso Kingsley Coman. Xitaa wararkani ma ahan warar been abuur ah. Waxaa la leeyahay Barcelona way ku riixaysaa siday usoo qaadi lahayd, maxaa yeelay macalinkiisii hore Hans Flick ayaa xidigan doonayo in loo keeno, maadaama Nico Williams ay ku guuldareysteen. Xitaa Bayern kama hor istaagi doonto, Barcelona diyaar ayay u tahay, xidigaha ay iibinayaan ayayna liiska ay ku dareen kooxda Bayern Munich. Marka Barcelona xidigan ayay soo qaadan doontaa, xitaa ama way ku qaadan karaan oo xagaaga dambe ay iibsan karaan. Marka Barcelona xidigan ayay doonaysaa inay gacanta ku soo dhigaan, sida 90 minute ay soo daabacayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa kusii dhawaanaysay inay gacanta kusoo dhigto ninka lagu magacaabo Dominic Solanke. Wadahadallo hormar leh ayay kula jirtaa kooxda Bournemouth. Ninkan waa 20 gool dhaliyo, maxaa yeelay xagaaga hore 19 gool ayuuna u dhaliyay kooxda Bournemouth Premier League. Haddii uu Tottenham joogi lahaa sanadkaa meel fiican ayay soo gaari lahayd. Waxaa la leeyahay ninkan weeryahankani ayaa soo afjari doonaan dhawaan kooxda kubadda cagta Spurs siday kusoo qaadan lahayn. The Mirror ayaana soo warinayso. Dhanka kale, isla wararka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaa lagu leeyahay Chelsea weli ilgaar ayay ku hayaan in ay ciyaartooy ay suuqa ay ka qaataan. Haddii Pedro Neto ay soo qaateen iyo Omorodion, waxaa lagu leeyahay Osimhen waxa uu qorsheynayaa kooxda in uu micnaha in uu ka baxo kooxda kubadda cagta Napoli ayuu doonayaa. Kooxda kubadda cagta Chelsea weli horta way doonaysaa ninka lagu magacaabo Osimhen, laakiin ninkan mushaar buuranna wuu rabaa. Kooxda kubadda cagta Napoli lacag adag ayay rabtaa. Kooxda Chelsea waxay diyaar u tahay haddii Osimhen ay soo qaadanayaan in ay kooxda Chelsea lacago iyo Lukaku ay iskugu daraan, macnaha Lukaku iyo 30 milyan ama 40 milyan inay israaciyaan ayay doonayaan. Laakiin Napoli lacago adag ayay ku doonaysaa, xidigan mushaarkiisa wuu badan yahay. Haddii arrimahaasi kooxda kubadda cagta Chelsea sida ay iyada rabto loo yeelo, Blues way soo qaadan kartaa ayuuna leeyahay Osimhen. Marka Blues weli suuq kama aysan bixin, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa lagu leeyahay waxay doonaysaa intii aynsan bilaaban Premier League kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidiga ee baadigoobka ugu jira Mikel Merino inay gacanta ay kusoo dhigaan, maadaama wadahadalo ay kula jiraan kooxda Real Sociedad. Xidigan heshiiska shakhsiga hore ayay kooxda kubadda cagta Arsenal ee ula gaareen. Marka waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, inkastoo Premier League uu dhawaan bilaaban doono, Arsenal qorshahooda waa iska cad yahay. Kuley shaxda ee Arsenal ay kusoo geli karto xidigan cusub kama soo muuqan doono. Raya iyo White iyo Saliba iyo Magalhaes iyo ninka lagu magacaabo Zinchenko ayaa difaaca oo gaarti ninka lagu magacaabo ama Martin Odegaard ayaan ka wadaay. Rice, Jorginho, Saka, Havertz, Trossard intaas ayaa diyaarsan. Calafiori oo kale tababar gooni ayuu wadaa. Marka Arsenal weli suuq kama aysan bixin, ninkan inay dhawaan soo qaataan ayayna doonayaan, waa Mikel Merino kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka Arteta xooga ayuu saarayaa, sida shabakada The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa weli rajo ka qabta haddii ay la soo wareegeen ninka Zirkzee oo dhanka weerarka ay kala soo wareegeen oo hore u joogay ninka lagu magacaabo Rasmus Højlund oo haddana dhaawac soo gaaray. Waxaa lagu leeyahay Manchester weli ilgaar waxay ku hayaan Ivan Toney in ay soo qaataan oo 40 milyan lagu qiimeeyo. Waxaa laga yaabaa in ay Manchester United weerarkooda uu sare u sii qaado. Marka Man United weli suuq kama aysan bixin, weli weeryahan ayay baadigoob ugu jiraan, liiskan waxaa ugu jira Ivan Toney, sida shabakada Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea, ogaada inay suuq lacag ay ku bixiyaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea kaliya ma ahan ayaa lagu leeyahay. Chelsea lacago badan ayay suuqa ay ka sameeyaan inay ciyaartooy iibiyaan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayay lacago fara badan ay ka sameeyaan ayaa lagu leeyahay, waana kooxda koowaad. Haddii ay tahay kooxda lacagaha ugu faraha badan suuqa ay ku bixiso, haddana waa kooxda lacagaha ugu faraha badan ee suuqa ka helaan haddii ciyaartooy ay iibiyaan kooxda kubadda cagta Chelsea qarnigan 21aad intayna ku suganahay. Inta ugu badan ahamiyadan waxaa iska lahaa intii uu joogay ninka lagu magacaabo Roman Abramovich iyo Hore Chelsea Marina Granovskaia oo si fiican suuq ugu kulmaysan jireen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaa lagu leeyahay 1.57 bilyan ayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ka heleen suuqa qarnigan 21aad ciyaartoodii ay iibiyeen. Ninka ugu lacagta badan ee iibiyeenna waa Eden Hazard ay ka iibiyeen kooxda Real Madrid. Kooxda labaad waa Juventus, 1.51 bilyan. Benfica ayaa ku jirto, Inter, Monaco, Barcelona, Porto, Real Madrid, Atletico Madrid iyo Roma. Hal koox Ingiriis ah meeshan uguma jeedo. Marka Chelsea haddii ay tahay kooxda lacagaha ugu faraha badan suuqa ay ku bixiso, waa kooxda lacagaha ugu faraha badan ee suuqa ay ka helaan haddii ciyaartooy ay iibiyaan. Marka Chelsea waa isku dhafan tahay suuqgalkeeda sida dasan ay soo weerinayso. Aragtidiina ka dhiibta arrinkani maadaama arrin xiise leh uu yahay. Dhanka kale, ugu dambeyn haddii aynu fiirino intaan kasii bixin, waxaa lagu leeyahay horta macalin cusub ayay heleen xulka England, waana ninka lagu magacaabo C Carsley oo da'yarada England uu hogaaminaya ayaa loo magacaabay macalinka ku meel gaarka xulka England intii ay ka helayeen macalin cusub. Inkastoo ninkan uu u tartamayo shaqada macalinka koowaad, hadda waxaa loo dhiibay Gareth Southgate, ninka lagu bedelay ku meel gaar ayuu u noqday. Daily Mail ayaana soo warinayso. Ugu dambeyn, shirka jaraa'id Pep Guardiola ayaana ka hadlaynaa. Ninkani waxaa la weydiiyey haddii uu shaqo ka qabanayo xulka England iyo haddii kale. Wuxuu leeyahay aniga ayaa go'aansan doono, hadda waa micnaha jabigayga hadda wuu degan yahay ayuuna leeyahay, halkaani ayaan joogaa, waan nastaa, waan shaqeeyaa ayuuna leeyahay. Haddii xul aan qabanayo haddii kale, wuxuu leeyahay waan ka fikiri doonaa, laakiin halkan ayaan ku faraxsanaa ayuuna leeyahay macalin Pep Guardiola. Sidoo kale waxa laga weydiiyey Alvarez uu macsalaameeyey, wuxuu doonayay inuu baxo, Atletico waa koox sare, waana wuxuu leeyahay marka meesha uu ku biiro waa meel fiican ayuuna, nasiib wacan ayaan u rajeynayaa ayuuna leeyahay. Waan jeclahay isaga, wax walba waan ku wada guuleysanay, runtii waxaan u rajeynayaa wanaag oo dhammaystiran ayuuna leeyahay Pep Guardiola. Maadaama Alvarez su-aashiis lagu soo celiyey, wuxuu leeyahay horta qofkii rabo inuu kooxda joogo uu ku qanacsan wuu joogi karaa, qofkii rabana inuusan kooxda ku qanacsan oo baxna aniga ma celinaya ayuuna leeyahay. Marka Pep Guardiola go'aankiisa waa cad yahay, waa mid ka mid ah macallimiinta ugu mayalka adag kubadda cagta, asigoo ciyaartooy fiican haysto, kii kooxda ku qanacsaneenna iska bax ayuuna leeyahay, kii ku qanacsanna ha joogo. Marka Pep Guardiola macallin guuleysto waaye. Inta ayaan kusoo koobaynaa, wixii kusoo kordha transferkana barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.